Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alaweyn raalli ka noqdo saaxiibada inagu xiranow. Waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu isu keenay mucaaridka Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaridka ee diidan. Waxaan soo gudbin doonaa kulanka weji ka wejiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee lagu kulansiiyey Lafta Gareen iyo mucaaridku. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed hal arrin ayuu u ogolaaday mucaaridka maamulkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Shabaab wayna dilo hayaan, annaguna waanu dilaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi yidhi. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu shaaciyey halka laga bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ururkaasi lagu wajahayo. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan falanqeynta iyo warbixinada uga qaato. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Leegsaar oo sheergaray barnaamijkan adigoo qeyb toosan aragtidaada inoo dhaafaya. Xasan Sheekh waxa uu isku keenay Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaridka ah. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan foolkafoola oo xalay la isugu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaridka ah ee aragti ahaan kasoo horjeeda, kaasoo ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Kulankan oo mid ka mid ahi xasaasi ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo ku guuleystay inay isku keenaan labada dhinac. Xubnaha mucaaridka ayaa waxaa ka socda mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo hogaaminayay Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti oo isna horey usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo isna gurigiisa lagu weeraray Baydhabo, iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo, halka dhinaca kale uu shirkan uu goobjoog ahaa madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Qoraal ka soo baxa shirka oo ishaacisay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu ballamay in wadahadal iyo dib u heshiisiin lasii wado si xal waara loogu gaaro xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan miradhala la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan maamulka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay ishaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muhiimad gaar ah siiyey arrinta Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka ka taagan maamulkaasi. Madaxweynuhu ayaa adkaayay ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu u leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isaga oo xasuusiyey madaxda ka qaybgalaysa in ay shacabku ka sugayaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Siday ogaatay Nuxurka Wararka, waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadalqaaday weerarkii ciidanka ammaanka ay dhowaan ku qaadeen guriga musharax Fargeyti, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wuxuuna musharaxa meesha ka sheegay dacwadiisa, isaga oo dalbaday in la dhammaystiro ama la dhammaystiro xalka arrintaasi, maadaama hadda lagu guulaystay inay ciidamada laga saaro dhismaha guriga oo ay maalmo histeen kadib dagaalkii Baydhabo. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana xiisaddu ay ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Si kastaba, waxaa haatan laga wardhowrayaa natiijada ka soo baxda shirka dib u heshiisiinta Baydhabo, kaasi oo la filayo in go-aan rasmi ah laga gaaro xiisadda taagan, walow la sheegayo in la qaadi doono tallaabo la xiriirta arrinta muddo kororsiimaha Lafta Gareen ee halka sana ah oo loo xalaaleyn doono, siday leeyihiin dadka iyagu arrimaha siyaasadda falanqeeya, indhindheeya, sidoo kalena gorfeeya. Si kasta oy xaaladda noqoto, Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in isagu khudbad ka jeediyey kol sii horreysay furitaanka. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa tilmaamay in haatan uu diyaar u yahay wadahadal, deganaan iyo nabad lagu dhammaystiro colaadda ka jirta Koonfur Galbeed, sida shirkii xalayto dhacay lagu soo afmeeray. Waxaa la isku haysto waxa weeye Laba nin oo aan timo lahayn oo shanlo isku dagaalayso, ninkii la siiyo wuxuu ku shanlaysto ma leh. Marka aan timo helno ayaan shanlada isku qabsan karnaa. Timaha aan helayno waxa weeye dalkii, dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa iyana markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa amuuraha ku gadaaman tallaabooyinkaasi la qaadi doono, sida ay leeyihiin dadka amuurahaasi falanqeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weeliyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan miradhala la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan maamulkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa madaxweynuhu u adkeeyey ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed u leeyahay nabadda, wadajirka, horumarka deegaanka, isagoo xasuusiyey madaxda ka qaybgalaysa in shacabku ka sugayaan natiijo wax u tar u leh mustaqbalkooda. Ayaa markaasi ka mid ahaa qoraaladii ka soo baxay shirkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Shabaab ay dilooyaan, iyagana ay markaasi dilooyaan, sida uu markaasi ka dhawaajiyay madaxweynuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaac ka dhigay in maamulkiisu uu dejiyey barnaamij dalka oo dhan looga xoreynayo Al-Shabaab, kooxda xiriirka leh Alqaacida. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka furmay Baydhabo, madaxweynuhu ayaa hoosta ka xariiqay in waayo aragnimo badan ay ka dhex heleen wejiga koowaad ee gulufka. Wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka gawaarista ayaa dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed, waayo aragnimada aan ka helnay wejiga koowaad ee dagaalka waxa uu soo bandhigay itaalyarida kooxda. Wakhti ka yar kii hore ayaana kaga soo markaasi jeesan doonaa wejiga cusub, ayuu yidhi madaxweynaha. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka kooban laba weji ayaa kan koowaad laga soo afjarayaa tabashooyinka shakhsiga, halka wejiga labaad lagu markaasi gudageli doono arrimaha siyaasadda. Hal cadow ayaan leenahay, waana argagixisada Al-Shabaab, wuuna diloohayaa, annaguna waa diloohaynaa. Dowladdu waxay samaysay qorshe dalka looga xoreynayo. Wejiga koowaad ayaa hadda gabagaba ah, wejiga labaadna waxa uu markaasi ugu horeysa Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer Koonfur Galbeed, hoggaankooda siyaasadeed, mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid, odayaashooda dhaqanka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada rayidka ah, waxaan rabnaa inay isla fadhiistaan oo mushkiladooda xalistaan, ayuu xusay. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa badankiisa waxaa waata ka socdaa gobollada Hirshabelle iyo Galmudugga, halkaasi oo lagu xoreynayo deegaano ballaaran, hase haatee ay hareer socdaan weerar gaadma ah oo dhiigu ku daato. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, tallaabooyinkaasi ayuu qaadaa dhigay, isagoo ku tartarsiiyey xubnaha mucaaridka iyo maamulkaasi Lafta Garan iyo mucaaridkuba inay kaalin ka qaataan amuurta ku gadaaman in Koonfur Galbeed laga saaro Al-Shabaab, xilli deegaano Koonfur Galbeed dhaca ururkaasi ay dhibaato badan ku hayaan. Waxa uu sheegay in dagaalka laga soo bilaabay doono xadka Itoobiya, isla markaana la wadi doono ilaa badweynta Hindiya si loo dhameeyo Shabaab ka markaasi dhulkaasi ku sugan. Siyaasadda dowladda maanta waa in ay markaasi dalkan Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in gaariga Baydhabo ka soo baxa uu si nadiifa Xamar u yimaado. Haddaan Shabaab markaasi ka xoreyno, uma oggolaan doonno tuug isbaare taagan, waa balan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynuhu oo hadlaya ayaa yidhi: markii aan galnay dagaalka ka socda gobolka Galmudugga iyo Hirshabelle, maanta waa khibrad badan markaasi badan nahay. Waxaan baranay xeeladaha Al-Shabaab, ciidan badan ayaan haysanaa maanta. Niyadeynu way noo sheegay inaan markaasi xaqiijinay in Shabaab aan ka adagnahay. Wakhti badan nooga bixi maayo dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ay uga hareen labadaasi dowlad goboleed. Annaga ka madaxweyne ahaan, hadafkaygu waa in dalkan Al-Shabaab la'aan noqdo. Idinma dhahayo daara dhaadheer ayaan idin dhisaynaa, laakiin waxaan abuuraynaa duruuf sababi karta in dalkan laga markaasi la maalgashado oo nabad la isku halleyn karo ay ka dhalato Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duruuf kasta ku raaca Al-Shabaab, waxaan maanta idin caddaynayaa ninkii ka soo baxa Al-Shabaab cafis waaye. Cafis keliya mahane, waxay dowladdu diyaar u tahay in nolol fiican ay helaan dadka ka soo baxa Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.